Waa kaa, ma aragtaa? Waxay tiri dumaashi maaha, waa waraaba bay tiri weeye. Ilaahay walaashay ha ka badbaadiyo. Wiil iyo waalid cid celin kartaahi ma leh, Ilaahayaa ka weyn.
Haye.
Waa dumaashi.
Faamilkaas Adno iyo Amiire ay ka soo jeedaan, horta number one, cadow aana Saxaafi ahayn ma lihidiin idinka. Cadow aa raadinoosiin. Cadowga sometimes banaanka laga raadiyo, gudahaagu ku jira, adigana ma ogid. You know guys, ninkan Saxaafi la dhahaayo waa cadowga ugu weyn. Waa nin dadka banaanka iska gado, laakse faamiliga dhexdiisa isku diro oo dadka madaxyada isku geliyo oo reerka inay isku imaadaan ba aan rabin. Hadda dayaa dhooqu walaaqay, Saxaafi dhooqu walaaqay, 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 walaaqay. Sheekada wuxuu kusoo gabagabeeyey inay Amiire aaba gooni, Adna aaba gooni ay tahay oo dadkan isku hooyo isku aabaa isficlooyin.
Faamiliga in la kala geeyo yaa u sababa?
Gabadha uu qabo.
Dee Adnaa u sababa. Adnaa xalay iyadoo walaasheed lasoo bandhigay intaasoo muuqaal ayay nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiidho, ha jiidho.
Horta waraan ku siiyo, ilmuhu markay kala
Nacabku waa iyo huista nacab waa walaalkaayo naas kula shaqeeyo hooyada uurka.
Horta maya, Amaaley, Amaaley, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu iyaga waa wada qaangaadh oo ilmay wada dhaleen oo kama baqayo. Dee waxbana igama gelin waxay social media ku jiraan. Laakiin maxaad ka dareemaysaa hooyada isku dhashay ciyaalkan oo dhan ee uur hooyo ka soo wada baxay? Habeenkii markay seexato, ilaa hooya ta waa dareemaysaa. Maxay dareemaysaa? Ma kula tahay inay aamusan tahay? Mayna cidlo ka ooyeyn?
Ma hooyadood?
Haa dee.
Toota biyo bayla la raaciyey oo hinteedii iyadoo wadata biyo baylan adeer lagu daray, iyadoo ooyaysay markii horeba oo Ilaahayo Ilaah suuna dhada haysay ayaa maalinkay timin adeer shaah kulusaa loo raaciyo, la yidhi, "How do you do This is tea."
Dee soo ma ogid maamadu muuqaal hore ay kaga hadlaysay? Waxay tiri anigu wiilka shisheeyaha gabadhayda inuu guursado raalli kagama ahayn.
Wiilka shisheeyaha ah?
Gabadhayda inuu guursado raalli kama ahayn bay tiri maamadu. Fideoga ma daawan?
Okay.
Taas qoraalkaas yaa soo qoray mataqaaniin? Wallaahi bilaahi talaahi, Saxaafiyaa soo qoray. Aabbow, haddii noolaan lahayd, wiil ii dhali lahayd, waxaas maskaxdaas Adna ma lehee. Waxa soo qoray waa Saxaafi. Ko tan labaad, reerkan inay horumar gaaraan, inay dhaqaaqaan, ninka ka xun oo reerkan cadowga ugu weyn ku ah banaanka, ayaga cadowka raadinayo, laakiin cadowga gudaha ugu jiraa waa ninka gudaha mukulaashan shambiga weyn oo madowga guriga u dhex jiro waay. Ma fahanteen? Waana Saxaafi. Okay, waxaa kuu soo hartay naagta laleeyahay Adno. Adna waa dharbaqad, dharbaqad iyo dhaadhaamad wixii loo yaqaano. Waa naagaha lagu dul socdo, aan hadlin. Ninka hadduu faamilkooda caynaayo, hadduu walaalkooda caynaayo, hehe ha haa dhahaayo waay. Naayaa, ninka iska kululeeyo, ninka iska canaana, nin waa la canaantaaye oo ku dheh reerkan afaarahooda ka bax, maxaa ku dhex geliya ku dheh. Qoraalkan asagaa kuusoo qoray, waa ognahay anage. Runta u sheeg adna ninkaaga walaal, anaga lalabaan hayse maanta o dhan waa raadinaya wax sax u hadlo. Qoraalkaas horta hadda lasoo qoray Saxaafiyaa soo qoray, iyo aamina guys, Saxaafiyaa soo qoray. Wuxuuna ugu talagalay dadweynaha inuu usoo jiido Adno oo yacni ka dhiga dadkan dad yacni isxigsaday oo gabadhan kaligeed la ficilcooyo. Amiiro, walaashaa way ku jeceshahay. Runta haddii laisku sheego, walaaladaa way ku wada jecel yihiine. Ninkaa sheelaha weyn oo guriga walaale ku dhex fadhiya, runta u sheego, ku dheh reerkan ka dhex bax. Wa maxaa qaldan? Okay, arrinkaanaan rabnaa inaan ka hadalno. Social media dhan waa laga wada hadlayo nin inaa, laakiin waxaan waaye waa dhadhageysta qof sax wax u arko, yacni qofba sibu wax u arkaa, mogtihiin. Aniga ra'ligeyga saan wax u rabay dad yacni u hadla waan waaye. Number ko, waxaan rabaa inaan dhaho faamilkaas Adno iyo Amiire.
Gacmo geli jiraad hoos baa loo dhaqaa, maqli jira. Familkan arrintooda hoos bay u dhaqdeen, way heshiiyeen, balaayo ma dhex taalo, dhibaato ma dhex taalo. Adni iyo Amiiro laba qofoo walaale ah oo nolosha waxaan ku dhahay ku midoobay oo Ilaahay subxaana watacaala ma ahana aan bini aadmi kala goon karin oo bir aan kala goon karin waaye. Soomaaliyay, ma isaga hartaan ya? Waayo a qalbiyada walaalaha dhaawac intaa leega usoo kala gaarsiinaysaan, maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Waxaan idiin hayaa oo aan idiin ogahay inay Adni iyo Amiiro hadda naawdaan inay wax weel ku wada cunayaan oo waxaan ku dhahay ceeshow milixle oo kommentiyadiina lagu qosqoslaayo oo waxaa sheegaysiin dhan lala yaaban yahay. Ma fahanteen? Taas anaa idiin haayee, reer commentiyow, ma iska hartiin oo Adni Amiire iska kaga hartiin? Yaa gacmo gel jiraad hoosaa loo wada dhaqaaya dhahay. Saxaaf wuxuu galayna ayagaa ogsoon.
Dhibaatada uu Saxaaf ku dhaxaay aa ka sheegaysiin dee walaalayaalo, ayagaa muxuu ahaaye xalisan karo, ma fahanteen? So ani waxaa idin dhihi lahay, hadal yuuna idinka tegin. Adna iyo Amiiro, Ilaahay subxaana watacaala bini aadmi yacni ma kala goon karo. Ilaahay subxaana watacaala baa uu ka dhigay owlaad wada dhashay oo hooyo aaba ee wada dhaleen, ma fahanteen? So hadeertaanba way wada ceeshayaan, way wada cabayaan, way isla joogaan, waa heshiis, waa walaalo isdhalay, isjecel, ma fahanteen? Hooyo iyo aaba ee wada dhaleen, ma fahanteen? Muhiim ma ah inuu aabaha macaan ku dhalay. Adna hadalka ee soo qortay, ani waxaan dareensanahay inuu xanuun ka keeno, weliba reer comment ee gaarsiiyeen, hiidka aa gaarsiiseen gabadhaas. Aad baan idiin salaamayaa, abaay macaanto. Adna waa ku dareensanahay qalbigaaga waxaa ka dareemaysid. Familkaagana Ilaaha ku xasiliyo, reerkiinana Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha idinka dulqaada iyo isha bini aadmiga, ma fahanteen? Il bini aadmi waxaa la dhagax bay dishaa, il bini aadmi waxaa la dhagax bay kala jibisaa. Ciddaas maaragtay farxadoodii iyo jaceylkoodiiba waxaan aaminsanahay inaad il la rideen. Ilaahayow isha bini aadmiga ka qabo. Aad baan idiin salaamayaa, guys.
Kala tageen ilan wiil baa jira Bangladhiisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene. Wixii doonaa ha dhacaane, guriga la duminayaa waa guriga inanta la leeyahay Adna Channel. Gurigeeda la duminayaa sida lagu wado oo la doonaya in la kala geeyo. Haddaan idiin sheegayaa warka oo dhane, Adna iyo Saxaaf baa la rabaa in la kala geeyo oo la kala fogeeyo. Kale gabadhan Adna Channel walaasheed Amiira haddii aanay dhibaato wadin, walaaladeed iyo iyadu aanay wax wadin, ninkan la leeyahay lamay joogteen Saxaaf, walaasheedna lamay joogteen hadduu dulminayo walaasheed nin. Gabadhan Adna Channel walaasheed oo nin dulminayo waa ways qabeen, fara kama qaban karayo, wax kama qaban karayo, xumaan kuma samayn karayo. Dad sharciluu joogaa, baahi ma hayso, uma baahna. Waa gabadha cad quruxda badan, dheeh iyo dhalaal kala tageen. Ilan wiil baa jira Bangladhiisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene. Wixii doonaa ha dhacaane, ha dhacaane, wiil Bangladhiisha.
Jooga aniga sug.
Qoqaaga ii kaadi.
Su'aalaan qabaa.
Maya. Qoqaaga ii kaadi.
Miyaa lagula joogaa awe?
Maya, qoqaago, su'aal, su'aal, no, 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 su'aal. Qoqaagow, arrinka hadda aa ka hadlaysid in Bangladesh uu qabay Amiira, gabadha uu ka fusaa ogtaa markoowaad, sax?
May, waa laygu yidhi.
Maya, cadeen mu haysaa? May, sugte, sug.
War aniga difaac, anigu cid ma difaacayo, uma soo gelin difaac iyo dood. Anigu xan baan u soo galay. Maxay tahay difaac iyo dood?
May, difaac maahan. Fiiri, may,
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin dee lifekaaga jacayl.
Hal mar ii kaadi horta, hal mid aa isla fahano.
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin.
Maya, dee hal mar ii kaadi. Adiga gabadha meesha fiiri.
Sheekadan waxaan u soo galay.
No, fiiri, gabadhaani saaxib de waa gabadha adiga wax ma sheegaysid, moogtahay? Cadeen mu haysaa?
Aniga ha ii bahal, aniga foostaha ii xiran inan baad sharafteedii wax kaga sheegtay.
Cadeen mu haysaa hay adiga?
Anigu waxaan ku walaal wax caddayn aad u hayso meeshan yaalla media falanqaynaysaa ma jiraa aan ahayn inanta hadlaysa?
Warka fiiri, maya, inta wax aan gabadhaas ka sheegay waa waxaa hubo, waa wax dadka ku saabsanayeen aan ka hubo.
Anigu difaac walaalow, listen to me.
Laakiin gabadh inuu Bangladesh qabay adiga
Waar bal suga, bal u kaadi.
Walaalow, listen to me. Jacaylow, anigu qof iska dhaadhicin iyo qof iska horboodis iyo qof difaacid anigu ma soo galin. I don't care. Aniga aabbahay bay dhalay, hooyada bay dhashay. Qof TikTok ku jira waxba igama gelin, inan ku jirta waxba igama gelin, qofkii sharaf badan waxba igama gelin. Waxay ka soo bilaabantay ninka la yidhaahdo Cayda. Haddii ay baydankeeda leeyahay, waxa nimanka ninka Cayda la yidhaahdo iyo ninka waxaa weeye waxaa isku dhacay ninka Cayda la yidhaahdo iyobaa waxa weeye sheekadu ka dhex qaraxday ninka la yidhaahdo maxaa Saxaaf. Sheekadu halkaa markay kasoo qaraxday, waxa weeye waxay soo gaadhay Amiiriyay saamaysay. Amiire iyo markay saamaysay, haddii ay baydankeeda leeyahay, war wax location ay furan ma jiro inanta. Haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay saamaysay Amiire iyo Amiire iyo marka ay saamaysay, waxa yimi ninkii la odhan jiray.